Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeyga. Kana waa cashirkeenii 19aad ee course-keena SQL Server Database. Cashirkeenan waxaan ku baranaynaa left join. Left join waxa uu soo celiyaa dhammaan diiwaanada ku jira tableka bidixeed iyo kuwa ka match gareeya tableka midigeed. Hab qoraaleedka loo qoro left join waa select column names from table 1 left join table 2 on table 1 dot column name equal table 2 dot column name. Ugu horeyn, intaanu gudagelin querygeena, aanu soo dooranno tablada aanu rabno inaan ka dhexaysiino left join. Waxaan dhehaynaa select all from customers. Tablekeena koowaad waxaa la dhahaa customers oo ah kan bidixeed. Waxaan dhehaynaa sidoo kale select all from orders oo ah tablekeena midigeed. Waxaan dhehaynaa highlight, waxaan dhehaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka bidixeed wuxuu ka kooban yahay customer ID, customer name, city iyo country. Tableka midigeedna wuxuu ka kooban yahay order ID, customer ID, employee ID iyo order date. Haddaba haddii aan u gudagalno querygeena, waxaan dhehaynaa select customers, waxaad ka doorataa customer name, ordersna waxaad ka doorataa order ID. Kadib waxaan dhehaynaa from table 1 oo ah customers. Waxaan dhehaynaa left join orders on, waxay iska match gareynayaan labadan table, customers dot customer ID hala ekaado orders dot customer ID. Kadib waxaan dhehaynaa highlight, kadibna waxaan dhehaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka bidixeed waxaa laga soo qaatay customer name, tableka midigeedna waxaa laga soo qaatay order ID. Xasuusnaaw, haddii tableka customers ay ku jiraan rows aan match gareynayn tableka orders, waa la soo celinayaa, laakiin haddii tableka orders ay ku jiraan rows aan match gareynayn tableka customers, waa laga tegayaa. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeena. Intaanu ku kulmi doonaa cashirkaana cashirkiisa xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.